Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Waa habeennimo Jimco ah, Sabdi soo galayo. Jimco wanaagsan ayaan idin leeyahay, inkastoo Jimcihii uu sii baxayo. Taariikhdu waa 11-ka bisha Juulaay sanadka 2025. Waxaan idinkugu hayaa barnaamijka qodobo aada muhiim u ah. Saldhig ay Gaza ku lahaayeen ciidanka Israa'iil oo galabta dukum daakum laga dhigay, taangii la gubay, askar la laayay, madaafiic lagu duqeeyey, waxyaabo badan la isugu daray. Haddaba dagaalkan waa idiin sheegay, mar walba aan soo galo nimankii oo nagta laga saaraya keliyaan hayaa niyuusyada soo dhacaya Aljaziira, wax kale ma ah. Haddaba saacad saacad ayaa nimanka nagta looga saarayaa. Waxa kan waxaa lagu tilmaamay dabayl socota oo mucjiso Ilaahayaa lagu tilmaamay. Xabadii lagu rido waxaa lagu leeyahay maba lala gafaayo. Wax la yaab lahaa socda. Haddaba qodobkaas waa idiin faahfaahin doonaa iyo xaaladdu halka ay marayso. Netanyahu oo dib ugu laabtay Talaabiib, isla markiiba albaabada kulan u xiran wuxuu la qaatay Smotrich iyo Ben Gvir. Haddaba sidee waxu jiraan? Washington oo ka yimid, Smotrich iyo Ben Gvir qolka kusoo xirtay. Haddaba sheekadaas iyaduna wixii laga qoray waan idiin faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan idinkugu soo gudbin doonaa, waxaa la sheegayaa in wafdi heer sare ah oo ka socda Ruushka ay u tageen jeegaxiirka madaxweynaha ka ah Kuuriyada Waqooyi, Kim Jong Un. Haddaba sidee wax u jiraan? Kadibna wafdiga waxay usii gudbi doonaan Ruushka uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda, dhanka iyo Shiinaha ayay usii gudbi doonaan. Haddaba Ruushka, Shiinaha iyo Kuuriyada Waqooyi maxay falkinayaan? Maxaa ka socda halkaas? Iyana waxaan idinkaga hayaa tafaasiil ku saabsan warbixinadaas, waan idiin soo gudbin doonaa. Haddaba qodobadaas ayaynu barnaamijkeenna ku faahfaahinaynaa caawa inta aan ku jirno. Warar cusub hadday soo dhacaanna waan idinla socodsiin doona. Kulanto wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Jimco ah, Sabdi soo galayo. Barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa Gaza xaaladeeda. Gaza laba qayb waaye. Qaybna duqaymo iyo dad rayidoo la dilayo iyo dhibaato iyo gaajo iyo waa hawshaas way socotaa. Israa'iil iyaduna si arxandarraa waxay hayse u ridaysaa. Dhanka militariga iyo dagaalka saaxada markii la yidhaahna, nimanku waa jabeen sida hadda muuqata. Nagtaasaa lagu hayaa. Waxa taangi la gubayo, waxa saldhigyo loo gelayo, waxa askar loo hanjabayo oo laleeyahay waa idinsoo qafaalan doonaa saacadaha soo socda, waa la yaaba. Warar hoose oo soo baxay waxay sheegayaan madfaca iyo xabadii la rido maba lala weynayo. Allaahuma sadiday ku hayaan, Ilaahu ku toos, nag waaba haysataaba baash. Marka waxaa socdaa leeyahay wax mucjisaa ka socda Gaza oo yaab leh. Israa'iil dhagahaa taagan, ciidanka Israa'iil waa yaabayiin, wax soo aadi karaba bale. Waa idiin sheegay barnaamijka kii ka horreeyey, waxaan idin yidhi mar walba oon barnaamij diyaarinayo waa saaran yahay newska. Nimankii nagtaasaa laga guray, dhagaha laga garaacay, socota. Wax la yaab la waayo. Marka waa arkaynaa. Haddaba wararkii ugu dambeeyaa idiin hayaa waa galabta ilaa makhribkan wixii dhacaa idiin hayaa. Kuwii kale waa qadimateen, saakay ilaa duhurkii idiin soo gudbiyey, ilaa galabtii wixii dhacay, laakiin hadda wixii dhacaa idiin hayaa. Haddaba telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay Alqasaam waxay sheegtay inay burburisay taangi la yidhaahdo Merkava. Saraayal Qudusna waxay sheegtay inay sawaariikh dukum daakum uga dhigtay xarun militariga Israa'iil ay ku leeyihiin Gaza. Haddaba marka warbixintu way sii socotay, waxaa leeyahay kooxaha muqaawamada Falastiiniyiinta ayaa howlgallo cusub galabta sameeyey, waxayna weerareen ciidanka Israa'iil iyo hubkii ay wateen iyo taangiyadii ay wateen ayay weerar ku qaadeen. Waxaana weerarkaas uu ka dhacayaa marinka Gaza, waxaana sii xoogaysanaya maalmihii lasoo dhaafay weerarada lagu qaadayo ciidanka Israa'iil, xilli la hadal hayo inay dhici karto xabad joojin iyo isdhaafsi maxaabiis Gaza ka dhaca. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxaa leeyahay Kataa'ibul Qasaam, garabka militariga Ee Xarakada Muqaawamada Islaamiga Xamaas ayaa galabta oo Jimcaha waxay sheegeen in dagaalyahankoodu ay qarxiyeen taangi Merkava la yidhaahdo, iyagoo isticmaalay miinada dhulka lagu xabaalo ee markaa loogu talagalay taangiyada, taasoo qaraxeedu aad u darnaa. Waxaana la sheegay taangigii inuu halkaa ku burburay oo markaa lagu baabi'iyey. Haddaba warbixinadu marka way sii socdeen. Waxaa dhanka kale iyana la leeyahay Saraaya Alqudus, garabka militariga Xarakada Jihaadul Islaami, waxay sheegeen in maanta oo Jimcaha dagaalyahankoodu ay duqeeyeen oo sawaariikh ay dukum daakum uga dhigeen xarunta hogaaminta dhexe ee ciidanka Israa'iil, oo markaa ay ku garaaceen sawaariikh. Waxayna ku taallaa xaruntaasi bariga deegaanka la yidhaahdo Xayu Tufaax oo ku taalla dhanka bari ee magaalada Gaza. U fiirsada, meeqa meelaa nagtaa laga saaray. Kooxda la yidhaahdo Kataa'ibul Qasaam taangiya miino u dhigeen ayay la tageen. Hal taangi oo Merkava la yidhaahdo waa ku daayey. Nimanka kan Saraayal Qudusna gantaala inta u rakibteen ayay taliskii laga hogaaminayay ciidanka Gaza qayb ka mid ah ayay iyaguna ku garaaceen oo ay nagta kaga saareen, dhagahay ka garaaceen. Wax la yaab leh ayaa meeshaa markaa ka socdaa la leeyahay. Haddaba marka waa u jeedeen, maantayna sargaal sare ayaa laga takhallusay oo la dilay, ciidan kale oo la socday saakaydii hore dhinaca waqooyiga Gaza wixii ka dhacay. Waxaasoo dhan barnaamijyadii saakay iyo kii galabnimo ayaan ku soo qaatay. Waa marka aan dhahayay galabta aan lahaa war mar kasta oo aan barnaamij samaynayo maalmahan waxaaba nimankii nagtaa laga saaray meesha qoranba, alaabtaasaa meesha taalla ka bilow ahaye. Marka alaabtaas iliya aragtiya la yidhaha, horey warkaas ka soo qaado waay. Marka horey marka warkaas inaa ka sheegto waay, waa warka marka ugu kulol oo warbaahinta dhan ay isticmaalayso waaye. Marka sheekadaasu marka halkaasay maraysaa. Nimankii marka xisaabaadkaasaa ka qaldamaan leeyahay, hawshaasu halkaasay mareen. Dhanka kale way wadaan duqayntii iyaguna, maaragtay, dadkii masaakiinta ahaa cisbitaaladii waxaa leeyahay dhiig ma jiro, dhiiggii dadka soo dhaawacmay lagu shubayay ma yaallo, dhiig la-aanaa jirta. Dadkii waa dhiig, cisbitaaladu waxay leeyihin dhiigaan u baahannahay. Qaar waxay leeyihin shidaal ma haysano, dadka wax lagu qalayo male. Hawshaa way socotaa. Dhankan kalena nagtaa laysku hayaa, askartoodii iyaga markii laysfara saaro diyaaradahooda dadka rayidkay duqeynayaan. Taas waa shay oo caam ah waaye, oo markii ayaga halkan lagu kululeeyo ayagana shacabka xaggiisay aadayaan. Wax la yaab laha marka la sheegayaa, galabta war soo baxay ayaa jira oo Gaza ku saabsan. Waxaa leeyahay nimankii qubuurihii faganayaan, qabuuro ku yaalla Khan Yunis waa fagteen, qabuurihii waa qaadanayaan, lafihii dadkay qaadanayaan. War xaggee u wataa nimanku? Maxay ahaayeen balaayadu? War xaggee la aadayaan? Yaa yaqaana? Eeriyada dhana inta xirtaan ee qabuurihii cagaf cagaf inta u keensadaan ee fagayaan, taangiyadaa saas ugu dul wareegaya, markaasay shaagaga kura markii lafihii soo baxaanay qaadanayaan. War lafaha xaggee u wataan? Qolo walba marka waxbay ku macneeyeen. Waa idin tusi doonaa taqriirka ama warbixinta laga qoray. Qolo waxay leeyihiin war waxa kan waxay raadinayaan meydadka laga haysto armay meesha ku duugan yihiin, isleeyihiin meydadkooday ka baaranayaan. Qolaa leh qoladaas marka ma xoog badnaa warkooda. Waxay leeyihin meydadka nimankan Xamaasa waaba ku gorgortamayaan, halkii meyd intaasoo qof in loogu soo daayaa la rabaa, see banaanka ugu aasayaan? Meele iyagoo og yihiin ee goorma godadkooda hoostooda ugu aasan yihiin, meelahaas ku jiraan nimankaa. Marka hawshaa waa ka qaldantaa le. Kow, midda labaad oo marka aada loo hadalhayo waxaa leeyahay lafaha dadkaasu in loo isticmaalaa la rabaa qaliimada cisbitaalada askarta lafahooda burbureen. U fiirsada, waa meesha marka laysku hayo. Lafaha dadka Falastiiniyiinta meydadkooda inta la qaado ayaa waxaa la geynaa cisbitaalada, ayaa waxaa dadkii askartii ku baaba'ay dagaalka oo lafahoodii ku burbureen oo alyaasiinka la tegay ayaa lafaha loo abuuraa lagu leeyay.
Marka warkaasaa xoog badanaa leeyahay. Marka haddaba markaan idin tuso warbixin wakaaladda wararka Anadolu ee waddanka Turkiga ay qorayso caawa, waxay leedahay: iyadoo laga shaqaynayo joojinta dagaalka Gaza ayaa haddana Israa'iil waxaa lagu eedeynayaa inay faganayso qubuurihii oo ay xadayso weliba meydadkii qubuuraha ku aasnaa deegaanka la yidhaahdo Khan Yunis. Wasaaradda Falastiiniyiinta u qaabilsan dhanka shareecada ayaa waxay sheegtay in ciidanka Israa'iil ay burburiyeen si ulakac ah oo ay markaa ku baabi'iyeen 40 qubuuro oo meel ay ku aasnaayeen 60 qof ayaa 40 qabriyood ayay la baxeen alle oo ay qaateen. Soo wax la yaab laba lafihiyaa la qaadanaya. War waxaan adduunka wax kasta waa arkaynaa, waa la yaaba. Dhowka Falastiina dhibaata haysata, Ilaahu dadkaa dhibka ka dulqaad. Lafahoodii u baxsan laayihin hadda meydadkoodii hadda meelay geeyaan male. Meydkay aastaan waa lala baxayaa. Askartu meeshay soo galaan waxay arkaan meydada way qaadanayaan. Yaab, waa la yaab, waa la yaabanya meeshaas. Marka iyaduna dhibaatadaasaa ka jirta. Qodobka kale ee barnaamijka caawa aan kugu soo gudbinay, ninkii Netanyahu ah maalmahan wuxuu joogay Washington, saa ogtiin. Warbaahintu marka waxay leedahay ninkii wuxuu ku laabtay Talaabiib. Intuusan soo bixin Trump wuxuu ku yidhi: "Dagaalkan dhammay sax, dagaalkan waa ku ceeboobay, si aan yeelamane Gasa waxeeda naga soo dhamee." Saasuu leeyahay laleeyahay ninkii. Marka culaysa haysta awalaa idiin sheegay, ninkan culayskiisa weyn waxa waaye labadaa nin waaye. Hadday dowladdiisa ka baxaan, dowladda waa dhaceen. Ninkan xukunka aadaa loo jecelyahay, kursiga aadaa loo jecelyahay, kursigiisa uga waxaan 100 yahuuda haddii la laayo maanta wax ka gala bale, kursigiisa u daran. Nimankii marka la tashana wuxuu leeyahay: "Ilma adeerayaalow, ninkii saaxiibkeen ahaa Trump dagaalkan hala joojiyo uu leeyahay, ee culays hanugu keenina, marka saa sameey." Nimankii wuxuu kula jiraa lagu leeyahay shir albaabada u xirayay. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey, jariirada la yidhaahdo Sharqul Awsad ayaa goordhow waxay qoraysaa: iyadoo laga shaqaynayo xabad joojinta Gaza, Netanyahu ayaa waxaa la sheegayaa inuu wada hadallo la leeyahay Smotrich iyo ninka la yidhaahdo Ben Gvir, inuu markaa la kulmayo kadib markii ay fashilmeen isku dayo la doonayay inta uu joogo Washington in heshiis laga gaaro arrinta Gaza. Ayaa waxaa la sheegay in markaa uu dib ugu laabtay Netanyahu Talaabiib, isagoo durbaba bilaabay inuu wadahadallo la qaato wasiiradiisa amniga iyo maaliyadda, Ben Gvir iyo Smotrich nimanka la leeyahay. Haddaba marka waxaa la sheegayaa Netanyahu iyo madaxweynaha Maraykanku inay si dhaba usoo wada hadleen oo laga codsaday Netanyahu inuu dagaalka joojiyo, nimankaa saaxiibadiisaana ka dhaadhiciyo in dagaalkaa la joojiyo, inkastoo Smotrich iyo Ben Gvir ay horey u sheegeen inaanay marnaba aqbalaynin dagaal in la joojiyo inta Xamaas ay joogto oo ay hub haysato. Sheekadaasu iyaduna Talaabiib ay ka socotaa. Netanyahu raggaagii meel wax la dhigaa layidhi, raggan aa ka baqaysa maahane, raggaaga meel wax lasoo dhig. Iyaguna ma ogola meesha. Marka waxaa leeyahay wax rasmi oo nimankaa waa la yaqaanaa, wax ka soo baxaa meeshaa ma jiraan. Netanyahu marka uu ku qasban yahay inuu heshiiskaa walaaqo uu markaa meel ka tuuro, wixii dhimanaa askariya nagta lagu hayo ha la laayo, ha la xasuuqo, wixii la rabaa lagu sameeyo, wax ka gala ma jiraan. Hadalkaas ayaanu ku joojinaynaa. Qaybihii ugu dambeeyey, Ruushka oo olole xoog leh wada, wasiirkiisa arrimaha dibadda u diray jeegaxiirka Kuuriya, madaxweynaha ka ilaa Jineeska, howlahaasaa socda. Sababtu maxay tahay? Ruushku muxuu dareemay? Qaybta dambaa ku faahfaahinaynaa xayeysiinta kadib. Kulanto wanaagsan asxaabay, habeen wanaagsan. Barnaamijkeenii habeennimo ayaynu maraynaa qaybihiisii ugu dambeeyey. Haddaba Ruushka ayaa wafdi xoog leh wuxuu u diray Kuuriyada Waqooyi ninka la yidhaahdo Kim Jong Un oo aan ula baxay wiilka jeegaxiirka ah, jeegadaa isaga xiran isaga waa adduunyadan wareer dhama jiro. Subaxii kafee inta lasoo qaata meel iska fariista, waxaa leeyahay maalmahan gantaal ma la tijaabinin, hal rida bal horta aan arkee. Gantaaladaasaa la iska fiirsanaa, kafeeya lacabaa, waa la soconaa. Cunugaasu marka waa imtixaan cunuga marka iyo Putin iyo waa saaxiibo. Haddaba marka aan idintuso markaa wararkii ugu dambeeyey sheekadaa la qoray, Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa gaaray Kuuriyada Waqooyi, isagoo usii gudbi doona dhankaa iyo Shiinaha. Haddaba marka waxaa leeyahay wakaaladda wararka rasmiga ah ee Ruushka ayaa waxay sheegtay wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov inuu gaaray Kuuriyada Waqooyi maanta oo Jimco ah. Waxaana la sheegay inta uu halkaa joogo 11-ka maanta ilaa 13-ka inuu wada hadallo la qaadan doono madaxda ugu sarreysa Kuuriyada Waqooyi, oo uu ku jiro wasiirka arrimaha dibadda iyo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi, jeegaxiirka Kim Jong Un ninka la leeyahay. Haddaba marka waxaa la sheegayaa in la filayo inuu markaa kadib usii gudbo waddanka Shiinaha, isagoo halkaa kula kulmi doona madaxda Shiinaha, fariin uu ka sido Putinna u gudbin doonaa. Wuxuuna sidoo kale halkaa kaga qeybgeli doonaa shirka la yidhaahdo Shanghai ee iskaashiga, kaasoo furmi doona 14-ka iyo 15-ka Yuulyo. Waay 11-ka ilaa 13-ka wasiirku wuxuu joogayaa jagaxiirkuu la joogayaa, 14-ka ilaa 15-kana Chinesku aadayaa, fariimo uu ka wado Putin ayuu u dhiibi doonaa. Marka waxaa leeyahay marka ninka Putin la yidhaha howlo badanoo falkinaya, waxbaa meeshaan socda, adduunyadu dagaal saddexaad iyo waxbaa la isku diyaarinayaa, hawshaasaa socota. Nin hub cusub soo saara, nin waxaa rakibta, nin isbahaysi raadsada, waa hawshu adduunyada inaan la isdhaafin marnaba waa la ogyahay. Marka laakiin waqtiga laysku bilaabi doono aan la ogeyn. Barnaamijkayga caawa intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Fakar iyo aragti waxaad noo haysaan noogu soo qora qaybta commentska iyo fariimaha. Haddaad cusubtaana subscribe ha ka ilooba YouTube-ka, barnaamijka like garee oo share garee. Nabadgelyo.